بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 289 عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه، فقيل له: أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ رواه البخاري ومسلم والترمذي وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii 11aad Dulqacda ee sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 1-dii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ka soo sheekeynay mawduuc weyn baanu ka soo hadlaynay oon ku jirray oon kolba dhinac maarata waxyaabo kale aan ku soo daraynay, mawduucii ahaa ashamaa'il wa akhlaaqu nabiy sala allahu caleyhi wasalam. Mawduucaasa asal noo ahaa, laakiin waxaan u yar leexanay ilaa 2 maalmood ashhurulxurum baanu u leexanay. Marka waxaanu dib ugu noqonaynaa marka mawduuceeni weyne ashhur xurum, laba xadiid baanu ku baraarujinay. Insha Allahu tacaala Dulxija markaanu gaadhno, hadduu Ilahay na gaadhsiiyo, yaanu si fiican ooga hadli doonaa. Mawduuceennii baan dib ugu noqonnay. Cinwaan waxaan ka dhigaynaa maanta maa jaaa fi cibaadati nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, wixii ku soo arooray nabiga iyo cibaadadiisa iyo qaabkuu cibaadaysan jiray. Cibaadada lagama hadlahayo waajibaadka, waxaa laga hadlayaa cibaadada tadawuciga, salaatuleylkii iyo soonka sunnada iyo waxyaabaha ku saabsan wey. Ikhwatii fi llaahi, Mugiira binu Shucbata radi allahu tacala canhu wa ardaa, min asxaabi rasuulillahi buuna ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: sallaa, waa tukaday rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, waa salaatuleylki wey, xataa intafaqat, ilaa ay ka bararta wey, ay ka kor noqotay qadamaahu, labadiisii lugood gomadihiisii ay barar kor u kacaan. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: atatakallafu haada, ma arrinkan baad maaragtay isa saaraysaa iyo culayskan baad isa saari, waqad gafara allaahu laka, alla uu kuu dembi dhaafay, alla uu dhaafay laka adiga maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaada, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib marayba. Ma arrinkan baad samayn adoo Ilaahay dembigaada hore iyo kii dambaba u dhaafay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaana ahaanaynin, cabdan shakuura, addoon shukri badan oo shukrin badan oo Ilahay ku shukriya nicmada Ilahay u siiy. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkoodba way soo saareen, iyo Nasaa'i intuba way soo saareen. Laakiin lafdigan aanu doorannay Ashamaa'il, Imaam Tirmidi kitaabkiisa Ashamaa'il ayuu ku yaalaa, laakiin kuwa kalena ayagona xadiidka way warinaya, alfaadaha way ku yar kala duwan yihin. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, xadiid cadiima wey. Wuxuuna tusinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qudwadeenni aan ku dayanayno, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay, heerka uu cibaadada ka joogay tadawuca. Mugiira binu Shucba saxaabiga wuxuu leeyahay, nabiga wuu tukan jiray ama wuu tukada nabigu salaatuleylki xataa intafakhat qadamaahu. Intifaaqa waxaa la yihahdaa maarata intifaaqu shay idaa calaa wartafaca wey, ilaa gomadihiisii iyo lugihii uu ku taagnaa barar ay kor u kaca, ay bararaan weeyaan, oo lugihiisii ay bararaan. Su'aal baa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: atatakallafu haada? Takallufka waxaa la yihahdaa, adi af Soomaaliga waxaa doonta ku fasira, takalluf waxaa la yihahdaa xamlu nafsi calaa ityaani maa yashuqu calayha, inaad nafta ku xumbaarti ood nafta aad maaragtay ku qasabti ama maaragtay ficilkeeda inay samaysa aad ku qasabti waxa iyada culays ku ah. Yani xamlu nafsi calaa ityaani maa yashuqu calayha, naftoo lagu xumbaaro oo lagu qasbo ficil ayada dhibahaya inay samayso weeyaan. Marka waxaa li, ma arrinkan baad isku takliifinaysaayoo isku qasbi nabiyow, ama culayskan baad isa saari adigoo Ilaahay dembigaadii hore iyo kii dambaba uu dhaafay? Su-aashan istifhaam wey, waa su-aal tacajubiya wey oo la yaaba wey. Ma adigoo dembigaadii hore iyo kii dambaba Ilaahay dhaafay miyaa sidan yeelahayaa la dhihi, ama sidan maxaad u yeelaysaa oo waxaana culaysaa isu saari adoo Ilaahay maaragtay dembigaada hore iyo kii dambaba uu kuu dhaafay? Nabigu jawaabtuu ka bixi wuxuu yidhi: war miyaan ahaanayna addoon shukri badan?
Ikhwati fillaahi, culimmadu waxay leeyihin lafdiga horta xadiidka waxaa soo arooray xataa intafakhat qadamaahu, intifaakh way soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray xataa tarima qadamaahu, waa isku macno. Waxaa kaloo soo aroortay xataa tafadarat qadamaahu, intuba way soo arooreen. Bimacnaa tafadarad haddaad tira ay dildilaacaan wey, marka tarima qadamaahu haddaad tirahdina ay ka bararaan wey. Intifaaquna saasoo kale weeyaan, barar ay maarata lugihi ay kor maarata bararaan wey. Intuba waa isku macno wey. Adu waxaa weeyaan waa dhibaato ay ka soo gaadha nabiga istaaguu taagnaa, lugihiis salaatuleilku u taagnaa. Culimmadu waxay leeyihiin qofka cibaadada faraha badan uu samaynhayo iyo culayskan badan iyo daacadan uu isa saarahayo, keliya macnaheedu ma aho inuu leeyahay lagugu dembi dhaafo. Dadku in loogu dembi dhaafo dunuubtii ka dhacday inuu Ilaahay ka dhaafo ayay cibaadada u samaynhayaan, Ilaahay raxmaddiisana ay ku helaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam isaga dunuubtiisii kuwa hore iyo kuwa dambaba Ilaahay baa u dhaafay. Limaada waxaana culaysa isu saaray? Wuxuu isu saaraya isagaa ka jawaabayo inaad nicmada dembigaada inuu Ilaahay dhaafo keliya inaad u samaysi mo. Nicmadan Ilaahay ku siiyey, nicmatulislaam iyo nicmatulmaal iyo nicmatu sixa iyo maarata inta iyo nicmatuliimaan, nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad ka jawaabtina waa inaad u samaysi weye cibaadada, oo keli ayna noqonin uu dembigaada Ilaahay kaaga dhaaf, ee nicmadu Ilaahay uu ku siiyey aad ka jawaabtina inaad u samaysay baa lagaa rabaa. Marka nabigu midii buu yidhi oo wuxuu yidhi, yani wuxuu tusinayaa inay cibaadada aan loo samaynin keliya dembi dhaaf qura, ee inay shukrina ay ku jirta la rabaa. Afalaa akuunu cabdan shakuuraa, addoon shukriyo oo shukrigiisu fara badan yahay oo nicmada Ilaahay uu ku khaas yeelay iyo khayrka faraha badan ee Ilaahay uu siiyey ka jawaab celinhayo oo ku shukrinhaya miyaana ahayn buuri. Idan macnaheedu waxaa weeyaan dembi dhaaf qura ma ahe, waxaan loo samaynaya shukrina qayb buu ka yahay wey. Shukri baan u samaynhayaa nicmada Ilaahay uu siiyey oo nabinimadkana iyo risaaladan iyo waxyigan iyo khayrkan Ilaahay uu siiyey jawaabaan ka jawaab celinhayo shukrina wey. Idan hadduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo bal nin kastow laaxid arrinkaas, imisaa nicmo Ilaahayna siiyey inagu, nicmat alislaam, nicmat aliimaan, caafimaad ama maal ama awlaad. Nin kastow bal fiiri inta nicma haddii aad maarata dib isu fiiriso ma koobi karti. Wain tacuduu maarata nicmatallahi laa tuxsaa wey. Nicmada Ilaahay haddaad isku dayda inaad tirisaan ma koobi kartaan. Idan nabigu falcelis uu ka falcelinhayey nicmada Ilaahay siiyey ayuu sidaa u samaynaya ilaa heer lugihiisu ay bararaan ama ay dildilaacaan buu daacada u taagnaa. Idan innagana waxaa nalaga rabaa inaanu u samayno Ilaahay inuu noogu dembi dhaafo, dunuubteenna uu dhaafo, shukrigana maaragtay nicmaduna siiyeen aan ka falcelino. Aad bay maaragtay arrinta loogu baahan yahay, maxaa yeelay nicmada Ilaahay oo ku daa'imta oo joogtaysa waxaa sabab u noqda shukriga. Yani min asbaabi maaragtay idaamatu nicam, nicmada idaamitaankeeda waxaa sabab u ah ashukru baa ka mid a. Inaad shukridi, bishukri taduumu nicam baa la yihahdaa, shukriga sababkiisa nicmadu ku daa'imtaa. Arrintaa waa muhiim ikhwati fillah, laakiin innaga maanta in badanoo innaga nagmad arrintaa maba xusuusnaba. Arrinta waa un waajiba iska tuka, waajibkan isdhaafi, ama daacada hadduu waajib is ahayn waxa weeyaan waa sunno weeyaan. Haddaad nashaadina iska tuka, haddii kalena iska dhaaf. Waxyaabaha looma baahno. Waa inaad nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad ka falceliso oo shukrigeeda aad la timaadi. Sadaqadii ood la baxday waa shukrigii weeyaan. Cibaadadii oo salaatuleilka aad tukatay waa shukrigii weeyaan. Dikriga ood la timaadi oo maaragtay aad istikfaarta aad badisi waa shukriga Ilaahay maaragtay ood ku shukrinaysa waa nicmadiisa. Laba ragcadood oo sunno oo tukatay waa shukriga Ilaahay. Waxaasoo dhan shukriga Ilaahay baa maaragtay qayb ka ta. Marka inaad ka falceliso baa lagaa rabaa. Sallaa waa tukaday Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam xataa intafaqat ilaa ay ka barartay qadamaahu labadiisa gomado, ilaa ay ka bar intifaaqu barar weeyaan oo ay lugihii barareen oo maaratay ay maaratay kor u dheera, bimacnaa bararku kor u kacay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, waa istifhaam tacajubi ah, atatakalafu haada, arrinkan miyaad isku kalifaysa? Markaa takalafa hada aljuhd wey, atatakalafu hada aljuhda wey, juhdigan iyo daacadan iyo culayskan miyaad isa saari? Waqad gafara allaahu, alla uu dhaafay, laka adiga, Maa taqadama, wixii hor maray oo min dembika, dembigaadii, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maray, dembi hore iyo mid dambaba asagoo Ilaahay kuu dhaafay, miyaad culayskan isa saaraysaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuran, oo shukri badan miyaan ahaanayn? Nacam, waan ahaan weeyaan. Waa marka qofku inuu Cabdi shakuur noqdo, Ilaahay in badan ku shukriya oo nicamka Ilaahay uu siiyey dib u fiiriya oo Ilaahay ku shukriya ayaa loo baahan yahay, ikhwati fillah. Halkaana waxaanu ka qaadannay ijtihaadka nabiga iyo dadaalkiisa, isagoo dunuubtiisa o dhan la dhaafay suu cibaadada ugu dadaalhayey. Xaggeen joognaa innagoo dunuubteennu ay maaragtay haddii awrar lagu raro ama maaragtay lagu raro gawaari ay buuxin lahayd? Xaggeen joognaa? Marka inaanu ku dadaalno cibaadada oon daacada sunnooyinka aan badinno oon istikfaarta aan badinno waa shay madluuba weeyaan, aad iyo aad loogu baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Tawqiidka maanta waxaanu nidhi waa 10-kii bishii Dulqicda weeyaan baan nidhi. Waxaanu ku soconaynaa tawqiidka, waxaan usoo noqonnay maadaama calendar ay tahay wax lagu socdo oo ru'yadii marka ay meelaha qaarkood iska yar tahay, midka Sacuudiga iyo maaragtay ru'yadoodan ku soconaynaa. Marka maanta 10 ayaa iyaga u tahay. Hal mar baan xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 289 can Almugiirata bni Shucbata radia allahu canhu qaal: sallaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam xata intafakhat qadamaahu, faqiila lahu: atatakallafu hada waqad gafara allahu laka ma taqadama min denbika wama ta'akhar? Qaala: afalaa akunu cabdan shakuura? Rawaahu ljamaacatu. Wa hada lafdu Tirmidi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.